Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: in ka badan 48 xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab oo garab ka helaya kuwa Daraawiishta Jubbaland, ayaa howlgal qorsheysanaa ku dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo si gaar ah uga dhacay duleedka deegaanka Barjaale ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 48 xubnood oo ka tirsan kooxda, islamarkaana nolosha lagu qabtay laba xubnood. Howlgalkan ayaa si xeeladeysan loo fuliyey ayaa lagu burburiyey fariisimo istaraatiiji ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, kuwaas oo muhiim u ahaa isku xirka iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qoraalka intaasi lagu sii daray: intii uu socday howlgalka waxaa la dilay in ka badan 48 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka laba kalena ay ciidamada nolosha ku qabteen, sida markaasi qoraalka ay dowladda ku sheegtay. Waxaa sidoo kale ciidamada iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen hub badan oo ay kamid yihiin qoryaha kala duwan sida dhashiikaha BKM, AK47 iyo agabyo kale oo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalkan khasaaraha badan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkan ay xoogeysteen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan waxa uu ka wada kulamo lagu dardargelinayo howlgallada ka soconaya gobolkaasi. Taliyaha NISA oo maalintii afraad ku sugan Muqokori ayaa halkaasi kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ay ka dalbaday in lasii laba jabaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda maalmihii lasoo dhaafayna deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan si xoogan uga socday. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ku ammaanay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan doorka muuqda ay ku leeyihiin howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna ballan qaaday odayaasha in dowladda federaalka ay ka heli doonaan garab istaag dhan kasta ah. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda uga mahad celiyay agaasimaha hay-adda NISA doorkiisa ku aadan abaabulka iyo garab istaagga ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Kulankan uu Muqokori uu ka wado taliya hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa imaanaya iyadoo afartii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo qaraar ku dhex maraya deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Hiiraan ciidanka macawisleyda beesha Xawaadleh iyo sidoo kaletaba maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana saacadihii u dambeeyey ciidamada kala duwan ee macawisleyda ay guulo waaweyn ka sheeganayeen dagaalkaasi ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Soomaaliya laga joojiyo taageerada beesha caalamka ay ka hesho. Khabiir sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digay in beesha caalamku ay yareyso ama gebi ahaanba ay joojiso taageerada ay siiso Soomaaliya xilli dalku uu wajahayo xaalad amni oo cakiran oo ay ugu horeyso kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Bin Saul oo Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in taageerada caalamiga ah ay isugu jirtay dhaqaale, tababar ciidan iyo garab siyaasadeed ay weli muhiim u tahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in ay ku xoojiso awoodda hay-adeed ee amniga. Waxa uu si gaar ah uga digay in wadamada taageerada Soomaaliya ay ka fiirsadaan warbixintan degdega ah ama yareeyaan taageeradooda, taas oo uu sheegay in ay khatar gelin karto guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidoo kale khabiirku waxa uu xusay in kooxda Al-Shabaab ay weli awood u leedahay inay fuliyaan weerar halis ah oo lagu bartilmaameedsado shacabka iyo hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxda Daacish ay saldhigyo ka sameysatay Puntland, taas oo uu sheegay inay sii adkeyneyso xaaladda amniga. Digniintan ayaa kusoo aadeysa xilli dalal badan ay dib u eegayaan joogitaankooda Soomaaliya, qaarkoodna durbaba ay bilaabeen inay yareeyaan dhaqaalihii iyo taageeradii ciidan ay siin jireen Soomaaliya.
Midowga Yurub ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamijka tamarta cagaaran iyo horumarinta dhaqaalaha Geed, kaas oo ah hindise ballaaran oo lagu horumarinayo helitaanka tamar nadiif ah iyo kobaca dhaqaale ee waara. Barnaamijkan oo ay 47 milyan oo yuuro ku maalgelinayaan Midowga Yurub ayaa dowladda Jarmalka iyo sidoo kaleetaba la howlgalayaal kale ayaa diiradda saaraya kor u qaadista helitaanka tamarta dib loo cusbooneysiin karo ee Soomaaliya, gaar ahaan qoysaska, ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Geed waxa uu ka kooban yahay shan mashruuc oo lagu horumarinayo kobcinta suuqyada, dhisidda awoodaha maxalliga ah iyada oo loo marayo tababaro xirfadeed, yareynta khataraha maalgashiga gaarka loo leeyahay iyo ilaalinta caqabadaha sharciyeed, dhaqaale iyo deegaan ee hortaagan horumarka. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa tiri tamarta dib loo cusbooneysiin karo iyo kobaca cagaaran ay yihiin arrimo mudnaan gaar u leh, ayna markasta sii dardargelin doonaan taageerada ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladaba si dadkaasi ay u helaan adeegyo ku filan islamarkaana ay ku horumariyaan noloshooda. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, wakiilo ka socday hay'adaha wada shaqeynta la leh iyo howlgalayaal kale, waxayna dhammaantood isku raaceen in barnaamijkan uu wax badan ka tarayo Soomaaliya. Guud ahaan daawadeel, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.